Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa insha allahu tacaala aayadda 27 ee ka mida suuratu Alcimraan. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi: tuuliju, ilaahay ow waxaad gelin, alleyla habeenkii, fi nahaari maalinta ayaad gelin, wa tuuliju nahaara maalintiina waxaad gelin, fi leyli habeenkii, wa tukhriju alxaya mid nool baad min almayiti mid dhintay ka soo saari, wa tukhriju almayita mid dhintayna min alxayi mid nool ayaad ka soo saari, wa tarsuqu waanad arsaaqi man tashaau kaa doonto bigayri xisaabin xisaab la-aan iyo iyadoon loo miyaynin ayaad markaa risqi waasica ilaahay oo aada siin. Aayaddaa hore markuu ilaahay inoogu soo tilmaamay sida milkigiisu u wen yahay, awooddiisu markaa ay u dhammaystiran tahay, milkiga cidduu doono uu siiye, cidduu doono uu ka qaado, cidduu doono uu ciseeye, cidduu doono markaasuu dulleeyo, ayaa halkanna ilaahay wuxuu inoogu sii wadaa maamulka markaas ilaahay uu ku leeyahay waxa weeye kownkan ayuu weli ilaahay inoo sii wadaa. Alle wuxuu leeyahay tuuliju waxaad gelin ilaahayow. Hadalkaa hore lahaa nebiga sal sl dheh ayay la socotaa. Tuuliju waxaad gelin alleyla habeenkii baad fi nahaari maalintii aada dhex gelinaysaa. Dhexgelintaa laba macnoba waa lagu fasira. Wa tuuliju nahaara maalintiina fi leyli habeenkii baad gelin. Macnaha culimmada qaar waxay yidhaahdeen dhexgelintaa waxaa laga wadaa sidaa dee iminka aynu habeen ugu jirno ayuunbay maalintii imanoy markaas habeenkii ay dabooli. Sidaa aynu maalinimo ugu jirtaabaa habeenkii imanayaayo waxa weeye maalintii ay u dabooliyo, waxa weeye midba markaa ka kale dabadiisa iyo cidhibtiisuu imanayaayo, markaa dee waxa weeye iftiinkii waxa la geliyey mugdigan, mugdigiina iftiinkan ayuunbaa markaa la dhex gelinaya. Macnaha waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray yacni waxa weeyaan fusuushan afarta ah ee labana markaa dee asliga yihiin, labana markaas ay yihiin kuwa intiqaaliga ah. Waa afar weeya fusuushu. Waxa weeye mar faslu shitaa iyo faslu sayf baa la yidhaahdaa, waa qabowga iyo kulaylka. Labada rabiica iyo khariifku markaa iyo guga iyo dayrtu waxay ku tilmaamaan culimmadu intiqaali inay yihiin. Waa kala badanshahan ay waxa weeyaan habeenkii iyo maalintii ay kala badanayaan. Markaa tuuliju waxaad gelin alleyla habeenkii ayaad fi nahaari maalintii aad gelinaysaayo, saacado habeenkii ka midaba maalintii la gelinayaa. Markaasaa maalintii waxay noqon ilaa 15 saacadood, habeenkiina 9 saacadood oo kale ayuu noqonayaa. Wa tuuliju nahaara maalintii ayaad gelin oo saacado maalintii ka mida ayaa habeenkii la gelinaya, habeenkii baa dheeraanayo ilaa 15 noqonaya, maalintiina ilaa 9 saacadood ayay noqonaysaa. Culimada qaar baa markaa iyaguna sidaa cagsigeed udhigo tuuliju leyla habeenkaad gelin, fi nahaari maalintaad gelin oo habeenkii baa dheeraanayo maalintii ka badanaya. Wa tuuliju nahaara maalintii baad fi leyli habeenkii gelin oo maalintii ayaa habeenkii la dhex gelinaya, maalintii baa dheeraanaysa oo habeenkii ka kordhaysaa. Macnaha waxaana yidhahdaan culimmadu hadduu habeenku dheeraado, waana xilliga shitaaga iyo qabowge, yacnii qabowga ayaa bata oo aada u bato oo mararka qaarkood dee waxa weeye aada yacni u bataa. Maxaa yeelay waayo xilliga markaa cadceeddu sadxiga dhulka dee ay qabanayso ayaa koobmaya. Midda labaad shucuuceedu mid markaa camuudi oo toosa noqon maayee mid yacnii gudub ugu dhacaya ayuu noqonaya. Marka ay maalintu dheeraatana waa xilliga sayfka iyo xagaagiie, waxa weeye jawigu wuu kululaadaa ilaa dee xaraaraddu meel sare ay gaadho. Xilligii markaa cadceeddu ay dee haynaysay markaa sadxiga dhulka ayaa badan, shucaaceeduna markaa si camuudi oo toosa ayuu ugu dhacayaa. Taasaa keenaysa markaa ilaahay xikmadiisa iyo maamulkiisa kownkan.
Haddana waxa weeye tadaakhulkaa habeenkaa iyo maalintaasi waa mid tadriiji oo in yar in yara oo aan kaa'inaadkan iyo nabaataadkan iyo nidaamkan markaa nolosha aan waxa weeye aan raadaynaynin oon wax raada ku samaynaynin. Ilaa haddii se lagu jiro un dam un adiga arko hadduu laydhku inagu baktiyo, dee waxaynu wadnay oo dhammi way joogsadaan. Mar qura un dam laynagaga dhigi maayo iftiin inagoo ku jirnaa, mar qura un inagoo markaas mugdi ku jirna wax un laynagaga dhigi maayo, waayo nolosha ayabaan toosteenba. Markaa sidaa tadriijiga ayay u soconaysaa, waana manaafic iyo masaalix baa dee bini aadmiga iyo xayawaanka iyo nabaadka waxa weeye ugu suganoo dee waynu arki doonaa. Haddii maalin joogtaa laydinkaga dhigi lahaa yaa habeen idin keeni lahaa xasishaan, haddii aan marka habeen laga dhigaa maalinaa shaqaysataan yaa idin keeni lahaa. Waa maamulka Ilaahay ee waxa weeye dee kownkan markaa ka soconaya ee tusinaya Ilaahay awooddiisa, tusinaya Ilaahay kelidiisa, tusinaya Ilaahay maamulkiisa. Wa tukhriju, Ilaahayow waxaad soo saari alxaya mid nood baad min almayiti min almayiti min almayiti bitakfiif watashdiid, labada qiraba waa jiraan. Wa tukhriju waxaad soo saari alxaya mid nool, xayaata xisiya iyo xayaata macnawiya, xayaato nolol muuqato xawaasta lagu dareemayo ama xayaato macnawiya, labadaba waa la yidhi. Mid xisaynu horaysana wa tukhriju alxaya mid nool ayaad min almayiti mid dhintay oo aan nolol hayaad ka soo saaraysaa. Dee waxaynu arkaynaa bini aadmigaa nool ayaa nudfadaa iyo candhuuftaa yaree aan noloshu ku jirin waxa weeye ka soo baxaya. Waxa weeye xayawaankaa nool ayaa beedkaa yar iyo ukunta yaree dee qulubta halkaa iska taalla ahunbaa siday halkaa u tahay marka dambe dilaacayso, markaa dee shimbiri ay ka soo boodaysaa. Xabaddii yarayda markaa xubuubka haydeed haysay ee aan markaas qallalnaydee si aad u haysay ayuunbaa markaa dhulka la gelinayaayo, dee xabad markaa waxa ka soo baxaya uun, yacnii waxa ka soo biqlaya markaa laan yaroo markaa iyana nool baa ka soo baxaysa, lafdimireed baa la gelinoo timirtaasaa ka soo baxaysa. Yacnii hooyadii dhimatay ayaa markaa dee waxa ka soo baxaya ilmo nool baa markaa caloosheedii ka soo baxaya oo noolaanaya. Waxaa kaloo la yidhi watukhriju alxaya mid nool oo xayaata macnawiya nool baad min almayiti mid dhintay oo gaala ka soo saaraysaa. Ilmo walad mu'mina oo nool oo nuurayo iimaan markaa iyo nuur leh ayaa walad markaa waalid markaa gaala ka soo baxaya oo u dhalaya. Waa masba abuurdhaliya abuurba mas dhaladii oo kale wey. Aw man kaana mayitan fa axyaynaahu, aw man kaana faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dhulumaati laysa bikhaariji minha. Aw man kaana maytan. Watukhriju alxaya watukhriju almayita mid dhintay baad min alxayi mid nool Ilaahay waad ka soo saaraysaayo mid dhintay oo xisan xisan u dhintay. Insaan ama ha ahaada bini aadmi ama xayawaana, min alxayi mid nool baad ka soo saari oo dee waxa weeye qofkii noolaa ama xayawaankii noolaa ayaa ilmo dhintay markaa ka soo baxaya. Beydkaa markaa ama ukuntaa waxa weeye dee aan nafda lahayn baa diyaagadii ka soo baxaysa. Wa tukhriju waxaad ka soo saari alxaya markaa almayita markaa walad markaa gaalahoo dhintay oo aan macno lahayn oo macno ahaan u dhintay ayaad min alxayi waarid nool oo xayaata macnawiya nool oo qalbigiisu nool iyo iimaan leh ayaa ka soo bixi. Sidaana weli Ilaahay waxyaalaha mutadaadaadka ah ee markaa iska soo horjeeda waxa weeye waa ka soo kala saaraya ee isaga wax markaa diidaya aanay jirin. Wa tarsuqu Ilaahayo waad arsaaqi man tashaau kaa doonto bigayri xisaabin, xisaab la'aan iyo iyadoon markaas loo miin ayaad Ilaahay u xisaabi. Risqiga adduunyadu waa laba risqiba ama waa laba nooc baa la mid waa risqun bihi qiwaamu alabdaan, waa risqi uu ku taagan yahay jidhka bini aadmigu, waa waxaa la cunayo iyo waxaa la cabayo, waxaa la xidhanayo, waxaa la fuulayo, meeshaa la gelinayo, kaasi waa risqi. Ilaahay wuxuu siiyaa khalqigiisa oo dhan, mu'min iyo gaal iyo mid wanaagsan, xataa albahaayim ayaa Ilaahay siiyaa.
Kulan numidu haaulaai wa haaulaai min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Mid markaa mamnuuco cidda loo diidi maaha. Midna waa risqi qiwaamu alquluubi walarwaax uu ku taagan yahay, quluubta iyo ruuxda ay ku taaganto waa iimaanka iyo cilmiga naafica iyo camalka wanaagsan, kaasna ciddii Ilaahay waafajiyey ayuunbuu siiyaa. Risqiga aakhire waa waxaa Ilaahay u diyaariyeye, waxa weeye abaalmarina. Waxaana Ilaahay watarsuqu u leeyahay ee aanu markaa mafcuulkii ama macmuulkii aanu u sheegin inuu risqi kastoo risqiga diinta, risqiga adduunyada, risqiga aakhirada inuu camimo bigayri xisaabin. Waxaad siisaa Ilaahayow xisaab la'aan. Xisaab la'aan waxaa laga wadaa, yacni xisaab la'aan baa lagu siiya, yani waad u badisaa ciddaa doonto oo aanay markaa dadku aanay xadayn karaynin oo aanay markaa qadari karaynin ayaa ciddii aad doonto Ilaahayow aada siisay ood ku arsaaqdaa. Ee macnuhu ma aha arsaaqdu mid muqadara maaha, risqigu waa mid Ilaahay agtiisa qadaran, ilaa horaa loogu qoray isagoo caloosha hooyadii ku jiraa qof kasta waxa weeye risqiisa Ilahay agtiisa loogu qoray. Wa kullu shayin cindahu bimiqdaar waa nunazilu ilaa biqadrin macluum. Laakiin waxaa laga wadaa yacni risqi badan oo aanay bini aadmigu ayagu xisaabin karayn oonay qadari karaynin ayaad Ilaahay u siisay oonad u miyeynin, ayaad Ilahay ciddaad doonto aada adigu siisaa. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxu uhi: laa yattakhid ilmu'minuuna, mu'miniintu yay ka yeelanin, alkaafiriina gaalada yay ka yeelanin, awliyaa awliye iyo xigto iyo gacal yay ka yeelanin baa Ilahay yihi, min duuni lmu'miniina, ayagoo ka gudbaya oo dhaafaya markaa mu'miniinta. Waman yafcal daalika, arrintaa ka sameeya, falaysa ma aha nin min Allaahi, min diin illaahi, Ilaahay xagga diintiisa ama Ilahay xaggiisa fi shay waxba kama sugnaa, ilaa an tattaquu, inaa ka cabsataan, minhum xaggooda tuqaatan cabsi mooyaane. Wayuxadirukum Allahu, Ilahay wuxuu idinka digayaa nafsa, nafdiisuu Ilaahay idinka digaya. Wa ila Allaahi, Ilaahay oo keliya xaggiisa ayaa almasiiru, noqoshada iyo meesha loo noqonaya Ilaahay xaggiisa ayay ahaatay. Ilaahay aayaadka hore markuu inoogu sheegay inuu isagu yahay ka kownkan maamulaya, isagu ka milkii ilbixiye inuu yahay, cizo iyo markaa cizi iyo dulinimaba inay isaa gacantiisa ku jiraan, cizada iyo markaa nasriga iyo qalabada iyo guushuna ay ku jirta Ilaahay amarkiisa oo la qaato, dariiqiisa oo la raaco, dullinimana markaas ay ku jirto waxa weeye dariiqiisa oo laga weecdo, ayaa halkan Ilaahay waxa uu muuminiinta markaas iyana si gaara uga digaya inaanay gaalada ka dhiganin xigto, inaanay gacaltooye ka dhiganin, ayagoo muuminiinta ka gudbaya ama muuminiintaba dee la wadaajinaya. Waana qadiyadda loo yaqaano alwalaa walbaraa. Alwalaa walbaraa yacni waxa weeye dee waa dadka muuminiintaana in markaa xigto iyo gacal laga dhigto iyo saaxiibo iyo xigto laga dhigto, gaaladana laga beri noqdo. Waana qadiyadaha markaa dee xagga iimaanka ugu adag weeye. Qur'aankuna waa qadiyadaha ugu badan ee uu ka hadlay. Mowduucu qur'aanku siduu qadiyadaa uga hadlay oo kale ma jirto. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: laa yattakhid ilmu'minuuna, mu'miniintu yay ka yeelanin, alkaafiriina gaalada Ilaahay ka go'day yay ka yeelanin, awliyaa yay ka yeelanin baa Ilahay. Mu'miniintu gaala awliya yay ka yeelanin, yacnii xigta yay ka yeelanin, waxa weeye kuwa markaa saaxiiba, kuwa u hiilyaaliya, kuwa u gargaarayaala, oo waxa weeye yuwaaluunahum wa yunaasiruunahum wa yuwaaduuhum, ay markaas xidhiidhiyaan oo ay markaas u hiiliyaan oo ay jeclaystaan yay ka yeelan baa Ilahay yidhi. Min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokodood intay kuwaa awliye ka dhigtaan yaanay markaa ka tegin wilaayadii mu'miniinta. Kadalik sidaasoo kale yaanay markaa gaalada iyo mu'miniinta labadaba weli ka wada dhiganina, iyana meesha way ku jirta. Ee waxaa waajiba muwaalaatu lmu'miniin wa tarku muwaalaati alkaafiriin. Waa in markaa qofku mu'miniintana weli ka dhigtaa, gacal iyo xigto uu ka dhigtaa, gaaladana markaa waa inuu jaro oo gooyo. Kadalik laa yattakhid ilmu'minuuna alkaafiriina awliyaa min duuni lmu'miniin. Waxa weeye wilaayo iyo madaxnimo iyo mas-uuliyad Yay ka yeelanin oo aanay ka dhiganin ayaa Ilaahay uu leeyahay. Macnahaana aayaddu waa tilmaamaysaa. Dee waana inoo iman doontaa aayadda kale: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canitum qad badat albaqdaau min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Aayaddaasina waa inoo iman doontaa. Ilaahay leeyahay kuwa aliya nabi rumeeyow, yacni saaxiib hoosaadaha ka dhiganina aan idinka ahayn oo gaalo ah, kuwaasoo markaa dee khabaalka iyo fasaadka iyo xumaanta aan ka gaabsanaynin oo dhibtiina jecel, oo markaa colaaddu ay markaa ka soo burqanaysa afafkooda, waxay laabahoodu qarin yihiin qarinayaanna ka wen yahay. Nahyiguna waa litaxriim. Mu'miniinta uma bannaano gaalo markaas inay xidhiidhiyaan, inay u gargaaraan, inay gargaar ka doonaan, bal waxaa waajiba inay colaadiyaan oo ay markaa ka bari noqdaan ayaa Ilaahay leeyahay. Laa yattakhid ilmu'minuuna, mu'miniintu yaanay ka yeelanin. Macnaha kaybada, waxa usluubkaa kaybada ah loo sidaa usluubka yaa ayuha aladiina laa tattakhidu, aayaadka kale lama odhanay laa yattakhid almu'minuuna baa la yidhi. Waxay tusinaysaa iimaankooda ayaa u diidaya. Hadduu iimaan dhabi jiro arrintaa u diidaya min duuni lmu'miniin. Marka la leeyahayna muwaalaadku mu'miniinta ayuunbay ka dhaxaysaa. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa bacd, ayagaa xigtaysu abaa Ilaahay yidhi. Haddaba Alla wuxuu leeyahy waman yafcal dalika, kaa la soo sheegay ka sameeya, gaale cidda awliye ka dhigata iyo xigta iyo nasiix kuwa ka dhigata iyo saaxiiba iyo hiiliyaal iyo gargaaraya iyo kuwa ay jecel yihiin min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokodood, falaysa min Allahi fii shayin, Ilaahay xaggiisa waxba kagama sugnaa. Ilaahay markaas beri ayuu ka noqday, Ilaahayna beri ayuu ka yahay. Waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma alظaalimiin. Suuratu Maa'ida inoogu iman doontaa. Laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xad Allaha warasuulah. Heli maysid qolobaa Ilaahay yidhi, yacni Ilaahay iyo maalinta aakhire rumaynayo, haddana yacni xidhiidhinayo oo jeclaysanaya Alle iyo rasuulkiisa, kaa markaa dee colaadiyey ee ka weecday ma helayso, labadaasi ma kulmayaan baa Ilahay yidhi. Marka dee muwaalaadkaasina haddii ay markaa dee iska maslaxa adduunye ay tahay ee qofku markaa dee uu mu'miniinta markaa jecel yahay uu weli ka dhiganayo oo gaalada, laakiin muwaalaadkaasi dee ay iska sidii Xaatib ibnu Baltacaba dee warqadda uu diray markaasoo kale ay tahay, yacni waa xaaraan, laakiin mukhrija min almilla ma noqonayso. Laakiin muwaalaadkaasi hadday markaa jeclaansho iyo karaali noqosho iyo diintooda lagu xidhiidhinayo qalabada inay yeeshaan oo muslimiinta markaa dee meesha laga saara ay noqoto, sida maanta taa dee aynu arkayno, yani waxay noqonaysaa muwaalaad mukhrija min almilla, mid diinta ka saarta ayay markaa noqonaysaa. Marka muwaalaadku yani cala alidlaaqi markaa mukhrija min almilla ma noqotay, tafsiilkaasaa ku jira. Ilaa an tattaquu minhum tuqaatan, inaa ka cabsataan minhum gaaladaa tuqaatan cabsi mooyaane. Imaa ilaa an tattaquu inaa ka dhowrsataan minhum xaggooda tuqaatan dhowrsasho, inaa markaa taqiyatanna markaas waa qiro, tuqaatana markaas waa laba qiree. Waxa weeye istadnuuna waa munqadic bay leeyihiinoo waxay ka dhigan tahay ilaa an tattaquu, laakiin an tattaquu haddaa ka cabsataan minhum ayaga tuqaatan cabsi haddaa ka cabsataan oo markaa dee iyagu ay awooddii leeyihiin oo idinkuna mustadcafiin tihiin oo idaan markaa dee aydaan taa muujisan karaynin, falakum muwaalaatun bilisaani duuna alqalb, waxaa idiin sugnaaday dee carabka inaa markaa iyo daahir ahaanta dee inaa ka muwaalaysaan, laakiin qalbiga markaas inaa markaa ka xidhiidhisaan ama ka jeclaataani ma bannaan. Waxaa la leeyahay waa intii aan dee islaamku aan u xoogaysanin, ciddii markaa dee dhulkooda ku suganna xukunkaa waa qaadanaysaa. Ilaa an tattaquu minhum axad inaa markaa ka cabsadaan cabsi mooyaane. Markaa dee haddii daahir ahaanta iyo carabkaan la warwareegtaan oo sharkooda markaa dee ka dhowrsanaysaan, laakiin xagga baatinka iyo xagga hoose aanay jirin, waxa weeye taasi waxba male. Dee waxay ka dhigaan la mid tahay uun qofkii dee gaalnimada lagu dirqiyey, ilaa man ukriha waqalbuhu mutmainun biliimaan, kaasoo kale ayuunbay markaa taasi la mid noqonaysaa. Ilaa an tattaquu minhum tuqaatan, inaad ka cabsataan mooyaane. Waxaa laga wariyey sida Imaam Albukhaari Abidardaa wuxuu uhi annagu waanu u dhoolla caddaynaa qolooyin ayaan markaa wejiyooda u dhool caddaynaa, wa quluubunaa talcanuhum, Iyadoo qalbiyaalkayguna lacnadayaan ayaanu haddana u dhoolla caddaynaynaayo, dee waa markaa aanad muujisan karaynin ee markaa aad ka cabsanaysa inay waxyeello kuu geystaan. Ilaa an tattaquu inaad ka cabsataan ama ka dhowrsanaysaan minhum ayaga tuqaatan, cabsi inaad ka cabsanaysaan mooyaanoo markaa dee muwaalaadka markaa daahirka haddaynu islaama mutasil ka dhigno, muwaalaadka daahirka iyo carabkaah waxa weeye wuu idin baneeya, lakiin mid qalbi ah lama ogola. Wayuxadirukum allahu, ilaahay wuxuu idinka digayaa nafsahu, nafdiisa ayaa ilaahay idinka digayaa, nafdiisa iyo ciqaabkiisa haddaad nimankaa gaaladaa markaa dee awliye ka dhigataan ayuu ilaahay idinka digayaa. Waa tahdiid iyo waa hanjabaad. Wa ila allahi, ilaahay oo keliya xaggiisa ayaa almasiiru, marjica iyo noqodkuna ilaahay xaggiisa ayuu ahaadayoo isaga ayaa markaa uu xisaabinaya. Alaa ila allahi tasiiru lumuur. Labaduba yuxadirukum lahu nafsa wa ila allahi almasiir, labaduba waxa weeye waa tahdiid iyo waciid iyo markaa goodi adag weeye oo ilaahay markaa arrintaas waxa weeye siday u xun tahay uu markaa ilaahay ugaga digayo waxa weeye dadka muuminiinta. Qaala lahu tacala, ilahay wuxuu qul waxaa tihi nabi Maxamedow, in tukfuu haddaa qarisaan maa fii suduurikum waxa laabihiina ku sugan, ow tubduuhu ama aa muujisaan, yaclamhu allahu, ilaahay waa ogaanoo waa la socdaa. Wayaclamu wahuwa isagu yaclamu waa og yahay oo waa la socdaa maa fi samaawaati, samaawaadka wuxuu ku sugan, wamaa fi lardi waxa dhulka ku sugan. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid awoodo oo kara weeye. Ilaahay markuu digay dadka mu'miniinta inay gaalada markaa dee xigta iyo weliye ka dhigtaan ugana digay arrintaa, ayaa haddana halkanna ilaahay wuxuu tilmaamayaa hadday hoosta kala socdaan oy hoosta ka xidhiidhiyaan ilaahay inuu og yahay oo uu la socdo oo wax ka qarsoomaya aanay jirin. Qul waxaa tihaa nebi Maxamedow, in tukfuu haddaa qarisaan maa fii suduurikum waxa laabihiinna ku sugan, wax alliyaaliyo waxa laabihiinna ku sugan ee ama cadaawada ama xidhiidhina ama khayra ama shara, wax alliyaaliya wuxuu doonahaadee waxa laabihiinna iyo qulubtiinna ku sugan haddii aa qarisaan, ow tubduuhu amaba aa muujisaan oo aa markaa si cad markaas aa dee ula soo baxdaan oo u sheegtaan, yaclamhu allahu, ilaahay waa ogaan oo waa la socdaa ilaahay arrintaa. Wax alliyaaliyo waxa qarisaan iyo waxa markaa muujisaan ba ilaahay waa og yahay. Oo haddaba dee la garay waxaan markaa la qarsaday la garaye, waxaan la muujiyey maxaa markaas looga jeedaa? Waxay leeyihiin wax qaradkiiyo ujeeddadu waxa weeye in wixii la qarsada iyo wixii la muujisaaba ilaahay xaggiisa ay isugu mid ka yihiin. Innagaa wixii la muujisanayo wixii la qarsadana aan ogeyn, laakiin ilaahay waa isugu mid bay ka dhigan tahay. Wayaclamu waa hadal kacaya oo hadal halkaa hore ku xidhan ma aha. Ilaa haddii la yidhaha halkaasuu ku xidhan yahay waxay noqonaysaa haddaa yacni qul in tukfuu maa fii suduurikum ow tubduuhu yaclamhu wayaclamu, markaas aaqarsa ama muujisaan buu ilaahay ogaanaya. Sidaana macnuhu ma aha, ee waxa weeye waxaa laga wadaa yacni ilaahay samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan ayadoon shardi ku xidhnayn baa ilaahay ogyahay. Wayaclamu ilaahay wuxuu ogyahay ula socdaa azalan wa abadan ula socdaa maa fi samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhul waxa ku sugan oo dhan ilaahay waa la socdaa oo ilaahay waa ogyahay oo wax ka qarsooni ma jira. In allaha laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa, wax ilaahay kaga qarsooni sama iyo dhultoona ma jiro. Wamaa yakfa cala allahi min shayin fi lardi walaa fi samaa, wax kaga qarsoomaya ilaahay ma jiro. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid awooda oo kala weyn. Yowma xus maalinta tajidu ay heli kullu nafsin naf kasta maa camilat, ay maa camilatu waxay samaysay oo min khayrin ayay heli, muxdaran xaaluu yahay mid lasoo xaadiriyo halkaa la keenay. Wamaa camilad watajidu waxa kala heli maa kii camilada ay samaysay, camiladu ay samaysay oo min suu'in xumaana muxdaranna isagana isagoo halkaa lasoo xaadiriyey. Tawadu waxay jeclaan low anna baynahaa inuu ahaan lahaa ayada dhexdeeda wa baynahu iyo waxa ay samaysay dhexdiisa amadan baciida, masaafo iyo markaa Meel fog oo inay u dhaxayn lahayd ama wakti dheer inuu udhaxayn lahaa. Wayuxadirukum Allah, ilahay wuxuu idinka digayaa nafsahu, nafdiisu idinka digaya. Wallaahu ilaahayna ra'uufun mid tudhid badan weeye bilcibaadi, addoommada mid u tudhid badan weeye ilaahay. Ilaahay aayaddanna waxa uu leeyahay waa un arrimaha markaa loogu sii goodinayo dadka markaas gaalada xidhiidhinaya ayuunbay ayana la sii socotaaye. Yowma yacni xaggaa hore waa lagu xidhi karaayo markaa icraabo fara badan ayay aayaddani leedahay, waxaana loo soo qadari karaa markaa yowma. Wadkur xus Nebi Maxamedow oo dadka u sheeg yowma maalinta tajidu ay heli kullu nafsin. Markaa tajidu marna cilmiyay noqotaa oo macnaha laba mafcuul bay nasbin. Yowma maalin xus tajidu ay ogaan kullu nafsin naf kasta maa camilat waxay samayso min khayrina muxdaran in la soo xadiyo meesha la keenay ayay ogaan. Marka waa mafcuulkii labaad muxdaran. Maad ismiga mawsuulna markaa waa kii hore, mafcuulkii hore. Tajidu tusiibu bay noqon kartaa. Yowma xus maalinta tajidu ay heli kullu nafsin naf kasta maa camilad wixii ay samaysay oo min khayrin muxdaran xaaluu yahay mid la soo xaadiriyey oo halkaa la keenay ayay naf kasta, yacni oo dadka mukalafiinta ah ee cibaadahii lagu kalifay oo markaa jinka iyo insiga ilaa wixii kale markaa mukalafiin oo xisaab male, maa camilad wixii ay samaysay ayay heli doontaa oo min khayrin ha yaraado ama ha badnaado, muxdaran xaal uu yahay isagoo la soo xaadiriyey oo la diyaariyey oo meesha yaalla, si ay u aragto ay ugu bushaaraysataa meeshaa la keenay oo looga abaalmariyo. Calimad nafsun maa axdarat, yanduru lmaru maa qadamat yadaah, wuu eegi halkaasaa lasoo dhigi. Wamaa camilat min suu'in, halkaa horena waa lagu cadfi karaa, hadal bilaabmayana waa laga dhigi karaa. Haddii aynu halkaa hore ku xidhno waxaynu dhan wamaa camilat. Waxa kaloo watajidu waxay heli maa camilad, maa camiladu wixii ay samaysay ee min suu'in xumaana muxdaran xaaluu yahay. Ama yacni dee watajidu waxay ogaan maa camilad wixii ay samaysay oo min suu'in xumaana muxdaran isagoo meesha yaalla ayuunbay ogaanay markaa ka warheli. Marka xudifa min athani lidalaalati alawal, kan labaad baa laga jaray muxdaranta iyo tajiduba kaa hore ayaa tusinaya. Hadalkan isagana tawaddu low ana baynahu wa baynahu amadan baciidana waa hadal dambe oo markaa bilaabmayo oo tanun la sii xidhiidha. Wax alliyaaliyo wixii xumaanay samaysay ayay markaa dee isagana halkaa la keeni oy arki oy markaa isha ku dhufan. Haddaba tawaddu waxay jeclaan markaa ooy markaa tamanin low ana baynaha wa baynahu amada baciida, haddii oo ayada baynahaa ayada dhexdeedii wa bayna waxa ay samaysay dhexdeeda amadan baciida muddo dheer u dhaxayn lahayd ama masaafo dheer maa bayna almashriq waalmaqribi inay u dhaxayn lahayd oo aan meeshaba la keenin ayay markaa jeclaano inaanay weligeedba samayn meeshaba la keenin la xasuusinin ay ka fogto mashriq iyo maqrib intay isu jiraan muddo dheeri ay u dhaxayso ayay tamanin jeclaan. Waxaa kaloo la yidhi hadalku waxa uu noqonaya wamaa camilad waxay samaysay ee min suu'in xumaana tawaddu waxay jeclaan low anna baynahaa hadduu ayada dhexdeeda iyo wa baynahu ahaan lahaa amadan baciida, amad iyo markaa yacni masaafo fog ama waqti dheer inuu udhaxayn lahaa ayay markaa jeclaan oo ay markaa tamaninna waa la yidhi. Markaa tawaddu waxay jeclaan oo ay markaa tamanin low ana baynahu, low ana baynaha, lowdan iminka mar hadday wadda markaa ay dhex dhacday masderiya khayr caamila bay noqonaysaa bay yidhaahdeenoo waxa weeye low habata aw xasala, haddii markaa sugnaan lahaa bay tamanin ama uu xasili lahaa in ayada iyo u dhaxeeyo wixii ay markaa baynaha nafteeda iyo wa baynaha wa baynahu wixii ay samaysay dhexdooda amadan baciida, wakti dheer ama amadan baciidan meel fog inay u dhaxayn lahayd ayay tamanin lahayd oo ay tamaniday markaa ay jeclaysatay. Yacni waana tii shardiyada ahaydna ayadana waa laga dhigi karaayo, yacni low baynahaa hadduu ahaan lahaa waxay jeclaan markaa hadduu ahaan lahaa baynahu wa baynahu Lasarat bihi waa ku farxday, ama la farixat bihi waa ku farxday hadduu ahaan lahaa, oo shardiyadiina markaa waa laga dhigi karaa. Wayuxadirukum allahu, ilaahay wuxuu idinka digayaa nafsahu, nafdiisa ayaa ilaahay iyo ciqaabkiisa ayuu idinka digayaa. Yacni waa taxdiir iyo digid, markaa digid daba socota arrintaa muwaalaadka gaalada si laynooga digayo iyo arrimaha laga hadlaya ayay muujinaysaa markaa. Wallaahu ilaahayna ra'uufun mid tudhid badan weeye bilcibaadi addoommada. Addoommada iminka cubuudiyadii waa cubuudiya caama baa laga wadaayo, waa cubuudiyaddii u hoggaansanka iyo ogolaanshaha amarka ilaahay qadarkiisa kownigaa loo hoggaansamayey. Ilaahay khalqiga oo dhan mid u tudhid badan weeye, kooda muuminka, kooda gaalka, kooda faajirka, kooda markaa caasiga, kooda yani waxaan leeyahay mudiica, kooda hadlaya, kooda markaa mayeedhaanka. Ilaahay markaa mid u tudhid badan weeyaanoo dee waa kaa markaa arsaaqaye, waxa weeye u naxariisanaya bilcibaadi addoommada markaa mid u tudhid badan weeye. Markaa halkan la leeyahay yuxadirukum allahu nafsahu ilaahay uu yidhi iyo wallahu ra'uufun bilcibaad, waa tarkiibkii iyo tarhiibkii aanu nidhi markaa qur'aanku inta badan markaa waxbuu ku soo gudbiyaayo. Waxaa la doonayaa addoommadu inay ilaahayna ka cabsadaan, isla markaa ay rajeeyaanna. Yacni isagoo nafdiisa uga diga ayaa haddana ilaahay wuxuu markaa tusinaya inuu haddana ilaahay mid tudhid badan uu yahay. Darsigu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.